إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bisha Muxaram 1425-kii hijiriyada, waxaynu masaajidka Khaalid ibn Waliid aynu ka jeedinaynaa muxaadara ku saabsan altaxdiiru min alfirqati aldaalla alghaaliyati fi altakfiiri walhijra, yacni digis laga digaayo kooxda luntay ee ku talax tagtay gaalaysiinta iyo hijrada. Ugu horeyn, takfiirku ama gaalaysiintu wuxuu leeyahay yani qayb xaqa iyo qayb baatila. Hijraduna waa saas si leeg, waxaa jirta hijro xaq ah iyo hijro baatil ah. Saas aawadeed waxaa la diidayaa inta baatilka lala yimaado oo cidaan Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiin la gaalaysiiyo, laakiin ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam ay gaalaysiiyeen in la gaalaysiiyaa waa xaq. Marka takfiirku wada madmuum ma aha, ama gaalaysiinta wax la gaalaysiiyaa ma wada xuma, ee waxa xun cidaan Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiin in la gaalaysiiyo, laakiin ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen in la gaalaysiiyaa waa waajib. Hijraduna waa saas si la eego, waxaa jirta hijro xaq ah oo adilada kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay ayaa jirta, iyo hijro baatil ah oo aynu iyadana sheegi doono ayaa jirta. Ugu horayn, waajib waxa ah in waxyaalaha bidca aada iyo aad la ysaga ilaaliyo, waayo dhibaatada ay bidcadu leedahay waa daran tahay. Waxaana ku soo arooray digista laga digaayo bidcada iyo ehelkeeda, adilo badan baa ku soo aroortay. Mawduucaasna dad fara badani waa ka gaabiyaan oo ihtimaam iyo dadaal ma siiyaan, laakiin Rasuulu llahi Muxamed sala allahu alayh wasalam ahlulbidaca waa ka digi jiray, oo waa la garanayaa digitaanada uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka digay bidcada iyo ehelkeeda uu ka digay. Wuxuu odhan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar, baa rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan idinka digayaa bidcooyinka iyo umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey oo diinta lagu soo kordhiyey baan idinka digaya, waayo wax kastoo diinta lagu soo kordhiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi, baadi kastaana naartay ku jirtaa buu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Bimacnaa naartaa lagu gelayaa oo cidda la timaada ayaa naarta ku gelaysa ayuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Waana xadiis saxiixa. Waata kale nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: ina allaha xajaza atawbata can kulli saaxibi bidcatin xataa yadaca bidcatah. Ilaahay waa ka teeday toobadda mid kastoo bidca u saaxiiba ilaa uu bidcadiisa ka tago. Ilaa uu bidcada ka tago towbaddu waa ka xidhanta. Xadiiskaasina waa saxiix oo Sheekh Albani waa saxiixiyey. Waayo shuruudda ay toobaddu leedahay waxaa ka mid ah aliqlaacu can idembi, bidcadiina qofku inaanu ka fuqin ee uu wanaag u arko ayaa laga yaabaa. Markaa saas aawadeed waatay a'immadii salafka qaarkood sida Sufyaan ibnu Cuyayna ay odhan jireen: albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Ibliis bidcada iyo macsida wuxuu u jacayl badan yahay bidcada, lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Waayo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada lagama toobad keeno. Yacni sida haalibkaa buu ka hadlaya. Axaadiis kale oo marka uu kaga warramayo nebigu sala allahu alayh wasalam oo uu ka digayo xataa in la hooyo oo la soo dhoweeyo dadka bidcada wata ayaa jirta. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi: man axdatha fiiha xadathan aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Madiine qofka ku soo hooya bidca ku soo kordhiya oo bidca Madiine keena, madiinat rasuul sala allahu alayh wasalam, ama ku soo hooya qof bidco wato bidcoole ah, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Riwaayadka qaarkood oo fiiha aynay ku jireenna inay jiraan baan filaya. Marka waxaa laga digay xataa in la soo dhoweeyo ayaa aad iyo aad looga digay. Adilada Yani bidcada ka digaysa aad bay u fara badanta. Kooxda hadda aynu sheegayno ee takfiirka iyo hijrada ghuluwiga ku samaysayna waxaan shaki lahayn inay bidcolayaal yihiin, wax laga shakin kara maaha. Yacni si kasta sunnada ay isugu dhedhejiyaan ee waxaan shaki lahayn inay ghuluwi iyo bidco ku dhaceen oo ay mubtadico yihiin, oo ay dalaal iyo baadi ku baaqayaan. Baadidooduna waa fara badan tahay. Markaa niqaad ama kelimaad baan ka tusaalaynayaa waxyaalaha markaa baadidooda oo laga garan karo. Kollay si mujmala ayaa muxaadarada lagama gayoon karo, mawduuca si mufasala haddii lays idhahdo ha looga hadlo. Saas aawadeed qodobada waxaan u tilmaamayaa si waxa weeye markaa tusaalayn ah ama koob kooban baan marka insha allahu tacaala aan u taataabanaya. Qodobka koowaad, waxyaalaha baadida ay ku dhaceen waxaa ka mid ah dad wax magarata ah oo aan cilmi lahayn oo takfiirka muslimiinta la gaalaysiinayo ku dhiiranaya, dadkana ku dhiiri gelinaya in dadka markaa la gaalaysiiyo. Tajaru'u aljuhaal wa tajri'uhum cala takfiiri almuslimiin. Masalada noocaasi waxa weeye waa arrin ay ku dhaceen oo ay xataa leeyihiin yacni looma shardiyo culamo iyo wax lamida looma shardiyo. Qof waliba waa inuu markaa waxa weeye yani iyadaan caalim uga horreeyo xukumay jirin ayuu markaa waxa weeye xukumi karaa. Oo ay rasaa'isha qaarkood ay xarxariiqeenna ay ku dareen oo ay waxyaalaha noocaasa qoreen oo ay yidhahdeen waalidku wuxuu garan karaa ilmihiisa inuu gaaloobay, qur'aankay ku sugan tahay, oo waa tii markaa waalidkii inankiisa la dardaarmayay ku yani marka ay ku yidhaahdeen atacidaanini an akfura billahi. Marka waxa weeye maadaama ay sidaa ku yidhahdeen kufrigii inay garanayaan waalidadu ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku sugan markaa waladku wuxuu garan karaa ilmuhu yani aabihii inuu gaaloobay ama waalidkii inuu gaaloobay, waayo qur'aanka waxaa ku sugan iyadoo yani markaa la yidhi waalidka ha ku adeecin markaa shirkiga iyo gaalnimada. Marka mar haddii la yidhi waalidka ha ku adeecin shirkiga iyo gaalnimada, waxaa laga qaadanayaa inay ubadku xataa garan karaan gaalnimada. Markaa shardi ma aha inay culama gaalaysiiso, ee waxa weeye waa arrin marka uu garan karo yani qof kasta oo markaa muslimiba yani uu garan karo oo fahmi karo wey. Oo raciyadda iyo shacabku waxay garan karaan madaxdu inay gaalowday, waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, waa siday yidhaahdeen yani iyagu u dhigayaane markay leeyihiin shacabku waa iska garan karaa, bimacnaa ma kala saarayaan kuwa wax garanayo cilmile iyo kuwa aan cilmi lahayn. Waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Cala kulli xaal, marka hore gaalaysiinta wax la gaalaysiinayo waxaan ka horraysiinayaa dadka qaarkood gaalnimadooda waa mid waadixa oo islaamkiiba uma abtirsan, yani mana soo islaamin, asal islaamnimo marka hore uma sugnaan. Marka ciddii asal islaamnimo aynay u sugnaanin oo yuhuuda ama kiristaana ama cid kaloo lamida ama shuuciya ama laadiiniba ah iyo waxyaalaha lamidka ah oo aan islaamka marnaba iyagu soo gelin, ta noocaasa waxa weeye waa mid waadixa oo ay tahay qof kastoo muslimiba inuu yidhahdo waa gaalo kuwaas. Waana arrin markaa la yaqaano oo aan laga shakiyi karin. Culammadu markay leeyihiin man lam yukafir ilkaafira aw shakka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum fahuwa kaafirna, noocaas ayay markaa u jeedaan. Waxyaalaha qatciyaadka ah bay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan kufri qaci ah ama kufaar iyo gaalo kufrigoodu uu qaci yahay, oo marka waxa weeye macluum min addiin bidaruura ay tahay inay gaalo yihiin, oo diinta daruuro loogu yaqaano gaalnimadooda, oo gaalnimadooda diinta loogu yaqaano daruuro, kuwaa weeye kuwa markaa yacni qof kastoo muslimi markaa uu garan karo. Ama ciddii asal islaamnimo u sugnaatay oo yani markaa la is odhan karo miyay gaaloobeen mise may gaaloobin, ta noocaasi marka waxa weeye iyadu waa ka duwan tahay, oo waxa markaa ay noqonaysaa in la iska hubsado. Hadduu leeyahay diintii waa ka baxay oo waa ridoobay, oo waxa weeye markaa taas uu leeyahay oo kufri qadciya ay iska noqonayso, taasna iyadana waxa weeye ishkaal ma laha. Sida waxaan markaa qofnaba ka jaahil noqon karin oo cid markaa garan waayeysaaba aynay jirin, sida inuu ilaahay caayo ama rasuulkiisa caayo iyo waxyaalaha la midka ah. Ashyaada noocaas oo kaleana waxay tahay waa waxyaalo yacni markaa kufrigu uu noqonayo qaci, oo gaalnimadoodu ay noqonayso macluum min addiin bidaruura. Laakiin ashyaada yani marka ay noqonayso gaalnimada lagu gaalaysiinaya dadka qaarkood macluum min addiin bidaruura aan ahayn, Yani iyadu waxa weeye ilaaba ilaa waa in marka ay noqotaa cidda ka fatwoonaysa ama markaa xukumaysa waa inay culamo noqotaa, waa lagama maarmaan taas. Waayo takfiirku waa xukmi sharci, xukunka sharciga ana caqliga keliya laguma garto ee waxaa lagu gartaa aqoon diiniyo loo leeyahay baa lagu gartaa. Culamaduna taa waa isla og yihiin, waa isla ogol yihiin inuu waxa weeye takfiirka ama gaalaysiintu uu yahay ama kufriguba uu yahay xukun sharciya. Mar hadduu xukun sharciya yahay, cidaan shareecadii markaa aqoon u lahayn yani arrin ay markaa ka hadli karto ama ka fatwoon karto ama ay xukumi karto ma aha. Waxaana u daliila qawluhu tacaala: qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Mawdicu shaahid waxaan uga jeedaa muxaramaadkii shareecada lagu xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, inaa Allah ka sheegtaan waxaydaan cilmi u lahayn. Waa muxaram, xaaraannimadiisuna waa qaci. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kuugu sugnayn ha raacin. Marka qofku wuxuu ka hadlayo inay tahay wuxuu cilmi u leeyahay ayaa shardi ah. Waata kale Ilaahay waxau yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka marka waxa weeye aan culammada ahayn masaa'isha markaa diiniga ah inay culamada weydiiyaan baa waajibkoodu yahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qaala tacaala: fas'al bihi khabiira. Waxaa kale uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Saas yadaa baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Xalaal iyo xaaraan shayga in laga yidhaahdaa ma banaana mooyaane wax aqoon iyo cilmi loo leeyahay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Bal ka warran marka waxa weeye in la yidhahdo waa kufri ama waa kaafir, yani waxa weeye kufrigu waa ashaddu marka yani taxriim ama ashaddu almuxaramaat weeye. Shay Ilaahay xaaraantinimeeye shayga ugu weynaanshaha badani waa gaalnimada. Marka haddii la yidhahdo shaygaasi waa gaalnimo, macnaheedu waxa weeye waa xaaraantii ugu weynayd weeye. Ilahayna wuxu uhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Yani waxaan marka aqoon aydaan u lahayn, yani afkiina ha ka odhanina kaasi waa xalaal iyo kaasi waa xaaraan, sidaas yadaa ha odhanina. Waxaana laynoo sheegay inay noqonayso yani been abuur Ilaahay lagu been abuurtay haddii arrinkaa lagu tallaabsado. Alcalaamatu Ibnul Qayyim waxa uu yihi: alkufru xaqu llahi uma rasuulihi binasi yahbutu la biqawli fulani, man kana rabu lcaalamiina warasuluhu kafarahu fadaka du lkufraan. Yani kufrigu bimacnaa wuxuu u jeedaa takfiirka iyo gaalaysiintu waa xaq ilaah iyo rasuulkiisu leeyihiin. Nas baanu ku sugnaadaa ee hadalka hebel kuma sugnaado. Fulaan baa yidhi iyo Callaan baa yidhi, Zayd baa yidhi iyo Camar baa yidhi kuma sugnaado, ee wuxuu ku sugnaadaa nas, qaala Allahu yo qaala rasuuluhu. Naskaasina waa inuu yahay nas waxa weeye mas'alada markaa kutusinaya kufrigu inuu weliba yahay kufri akbar. Qaraa'intu miday kutusinaysa waa inuu sidaa yahay, ama ijmaac uu ku sugan yahay, ama markaa adilo kale oo ku tilmaamaysa iyo amaaraad kale oo kuu sheegaya kufriga weliba in akbar looga jeedo. Waayo waxaa jirta oo nusuusta ku soo aroortay ashyaa kufri lagu magacaabay loola jeedo kufrun duuna kufrin, kufri ka sokeeya kufriga weyn. Taasina waa badan tahay. Culamada ahlu sunnuna ay ku ijmaacsan yihiin shaygaasi inuu yahay kufrun duuna kufrin, ama gaalnimadiisu inaanu ahayn kufri akbar. Waxaa ka mid ah ithnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, atacnu fi nnasabi walniyaxatu cala almayit. Baroorta maydka loo baroorto, qofka dhintay loo baroorto, iyo nasabka in la dhaleeceeyo oo dadka qaarkood nasabkooda wax laga sheego, nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu alayh wasalam gaalnimo. Waxaana la isku waafaqsan yahay gaalnimadaas inaynay ahayn kufri akbar ee ay tahay kufrun duuna kufrin, oo faasiqnimo looga jeedo, kufrigii marka waxa weeye ka sokeeye kufriga weyn. Sidaas yadaabaa lagu kulansan yahay. Meelo badan oo kalena waa ku soo aroortay, adilo badan oo kalena waa ku soo aroortay. Waatuu Cabdillahi ibnu Cabbaas uu yidhi markuu fasiraayey: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kufrun duuna kufrin, waatuu sidaas yadaa ku fasiray uu yidhi waa kufrun laa yanqulu cani ilmilla, waa kufri qofka diinta aan ka saarayn, waa kii sidaas yidhi. Saas aawadeed in dadka lagu dhiiriyo cidaan kufrigooda iyo gaalnimadooda diinta daruuro loogu aqoonin, yani sidaas yadaabay markaa khalad u tahay. Qaacidadan man lam yukafir ilkaafira ama man lam yukafir ilmushrikiinana yani itlaaqeeda ma aha, ee waxaa looga jeedaa gaalada gaalnimadoodu ay tahay mid diinta loogu yaqaano daruuro, ama kufaar asliyiin ah, ama kufri marka waxa weeye yani inay diinta ka baxeen oo ay ka ridoobeen diinta daruuro loogu yaqaano.
Oo yacni markaa cid waliba garanayso, ka jaahilka iyo ka caalimkiiba. Noocaas ayaa markaa looga jeeda ay ku saabsan tahay. Laakiin waxaa jira ashyaa culammadu ay isku khilaafaan, gaalnimo ma tahay mise ma aha. Sida waxa weeye markaa salaada tegitaanka laga tagay juxuud iyo wax lamida aanu wehelin. Culamada ahlu sunnuhu waa isku khilaafeen. Culamada ahlu sunnaha qaarkood waxay yidhahdeen waa yani kufri akbar. Culamada ahlu sunnaha qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxaa looga jeedaa kufri asqar, sida nusuusta kale kusoo aroortoo kalea looga jeedaa. A'immadii markay isku khilaafeen dee iskumay gaalaysiinayn. Oo masalan Shaafici iyo Maalik iyo markii waxa iyagu ay yidhaahdeen gaal maaha taariku salaadku hadduu qirsan yahay waajibnimada salaada, aanu dafirsanayn, salaaddiina iska kibrin. Culamadii kale yidhi waxa weeye waa gaal, may odhan muslim baad gaalaysiisay. Culamada kale gaalaysiisay laftooduna may odhanin, yacni Shaafici iyo Maalik iyo culamada marka aan gaalaysiinin taariku salaadka, yani bigayri juxuud, yani walaa istikbaar, may odhan yani gaal baad gaalnimadiisii ka shakiday. Oo waxaa kugu markaa rumoobaysa man lam yukafir alkaafira aw shaka fii kufrihi aw saxaxa madhabahu fahuwa kaafir. Yacni noocaas may odhan. Waxyaalaha yani markaa lagu gaaloobayo ee qofkii markaa asalka islaamnimo u sugnaaday uu diintii kaga baxayo, qof markaa daruura un diintii loogu yaqaano inuu diintii ka baxay mooyaane, dee haddii kale waa in culamo loo daba fadhiyaa oo culamo la weydiiyaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa taalla. Yani marka wuxuu haata nabigu yihi hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu hal anta min alculama. Kabaabkaa ka hadlaya yani waxaad tidhaahdaa ma culamaa tahay, wuxuu odhanayaa daruuratan maya. Dee waxa weeye haddaba ka gaabso oo waxa weeye culamada markaa u daba fadhiiso. La yaabka jira waxaa ka mid ah ruux laga yaabo waajibaadkii caynigee saaraa inaanu garanaynin, ayaa haddana waxaa dhacaysa inuu ku dhiirado masaa'ishan fatwada iyo qadaada iyo ku saabsan ee furuudulkifaa'iya noqonaya inuu isagu ka fatwoodaa laga yaabaa. Hebel waa gaal iyo hebel markaa waxawa ma aha iyo wax lamida. Umuuraha noocaasina hadday fatwo tahay iyo hadday qadaa tahay, mid walba waxaa loo shardinayaa cilmi, inuu caalim yahay. Haddii kale uu iska xukumo o iska dhex galo, dee wuxuu noqon karaa qudaadii naarta. Oo nebigu waa ki yidhi sala allahu alayh wasalam alqudaatu halaata, xadiiska sunanku soo wariyey Burayda, waana xadiis saxiixa. Kuwa wax xukumaa waa saddex. Ha u qaadanu kuwa wax xukumaa marka la leeyahay inuu xadiisku ku gaar yaho keliya dee kuwa markaa maxkamad ruux fadhiya. Ee dee markaad leedahay hebel waa gaal, yacni anta qadayta calayhi bilkufri, waxaad ku xukuntay gaalnimo. Marka idan waxaad samaysay xukun. Marka rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam alqudaatu halaata, kuwa wax xukumaa waa saddex. Qaadiyaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Laba qaadi, bimacnaa laba nooco wax xukumaa naartay gelayaan, midna jannaduu gelayaan. Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Nin xaqa gartay oo xaqii wax ku xukumay kaasi jannaduu gelaya. Wa rajulun lam yacrif alxaqa waqadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Iyo nin xaqii aan garan oo dadkii aqoon darro ku kala xukumay, kaasina naartuu gelayaa buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa rajulun lam yacrif alxaqa wa qadaa linnaasi calaa jahlin. Culammadu waxay dhahaan farqi waxaan kala lahayn inuu xaqii bayjaanis ugu beegmo iyo inuu seegaa isku mid weeye. Yacni marlayba wuxuu yahay mid ciqaab loogu goodiyey, waayo hadduu xaqii ku beegmayna bakhtiyaa nasiib buu ugu beegmay, ee miduu garasho waxaan ku yidhi ma aha, waa iskaga beegmay. Hadduu waxa weeye markaa khata oo gefana waaba ka sii daran yahay. Marka ha asiibo ama ha khata'e, hadduu jaahil isagoo ah wax xukumo, yacni naartuu gelayaa buu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Ka kale saddexaad waa mid xaqii garanaya oo xaqa markaa gees maray oo jahli, yani markaa waxa weeye jahli arrinku isagaan ka ahayn oo xaqii garanaya ayuu markaa dulmi iyo jawr yani u badheedhay, oo xaqii inuu gees maro ayuu markaa u badheedhay, kaasina naartuu gelaya. Marka waxa weeye ruuxa iskaga dhiiranaya baabkan wuxuu halis u yahay inuu noqdo dee min qudaati naar, qaadiyadii naarta inuu ka mid noqdo ayuu halis u yahay. Waayo jahli buu wax ku xukumaya, jahli iyo aqoon darro ayuu wax ku xukumaya. Marka sidaas aawadeed mas'aladaasna caynkaas weeyaan. Adilada soo aroortay ee markaa gaalaysiinta dadka la gaalaysiinayo muslimiinta ah ka digaysa, bimacnaa asal islaamnimo wuxuu u sugnaaday, waa fara badan tahay. Sida xadiista tilmaamaysa man qaala liakhiihi ya kafir aw qaala caduw allah walaysa kadalika ila xaarat calayh. Yani waxa weeye gaalnimadii isagay ku soo noqonaysaa. Waxay kaloo axaadiistu tilmaamaysaa oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi Man kafara akhaahu faqad wajaba alkufru cala axadihima. Kufrigu labada yacni midkood ayuunbuu ku waajibay, ama ka la gaalaysiiyaa gaal ah ama kan wax gaalaysiinayaa gaaloobaya. Marka qofku inuu diintiisa yacni markaa ku khamaaro sidaas yadaabaynay u ahayn oo uu iska hubsado yacni ayay tahay waxa uu odhanaayo, waxaanu cilmi u lahayna aanu markaa ku dhiiran. Waxyaalahan marka ay tilmaamayaan ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, yacni ma tilmaamayso kufri kasta oo lagu dhaco in markaa dadku wada garanayo. Hadday jiraan markaa kufriyada qaarkood oo waxyaalaha aynu soo sheegnay ah oo dadku ay fahmayaan, dee waxa weeye waxyaalo markaa yacni u baahan cilmi baa jira. Oo khaasatan waxaynu ka hadalnaa cidda asalka islaamnimo u sugnaatay, yacni waxa weeye gaalaysiinta la gaalaysiinaya waxay ku xidhan tahay istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic. Shardiyadii lagu gaalaysiin lahaa waa inay dhammaystiran tahay, mawaanicdii ishortaagi lahayd inuu markaa la gaalaysiiyana waa inay meesha ka wada maqan tahay. Waxaa suurowda qofku inuu gaalnimo la yimaado oo haddana aanu ku gaaloobin. Marka taas yadaa waa in la iska hubsadaa. Dadkiina waxa weeye ma wada garanayaan, jaahilkoodu iyo caalimkoodu yani iyo mutacalimkoodu ma wada garanayaan yani shuruudaha ay gaalaysiintu markaa ku xidhan tahay iyo mawaanicda inay maqnaato ay tahay iyo shuruudaha inay wada joogto tahay ma wada fahmayaan. Ee dad markaa garanaya unbaa jiro, kuwaasi waa kuwa cilmiga leh ee culamada ah. Marka ciddii culamada aan ahayn waa in baabka noocaasa ay ka gaabsataa, khaasatan ciddii asalkoodu ay islaamnimo ahayd oo muslimiin ahaa oo la leeyahay diintii waa ka ridoobeen oo waa ka gaaloobeen, taas yadaa waa in aad iyo aad la ysaga hubsadaa oo aan lagu dhiiranin. Waayo waxaynu garan karnaa nebiga sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay dadka qaarkood oo soo bixi doona khawaarijtoo kale markuu ka warramaayay nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Waxaa soo bixi doona qolo salaadooda iyo salaadiinna marka laysu eego, saxaabay salaadiinna aa markaa yasaysaan, bimacnaa sida iyagu salaadooda u dheeranayaan daraaddeed, soonkooda iyo soonkiinna aa soonkiinna yasi doontaan, ay xaqiri doontaan, bimacnaa idinla yaraan doono. Qur'aankana waa akhrinayaayoo dhuunta u dhaafi maayo. Diinta waxay uga mudhuxsanayaan sida leebku ugaadha lagu ganay uga mudhkudo, saasoo kale ay diinta uga mudhkudi doonaan. Lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad, haddaan markaa soo gaadho sidii caadi loo laayo kalaan u layn doonaa buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Wa sharu qatla taxta adiimi samaa buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Samada haraggeeda hoosteeda wax lagu dilo waa kuwii ugu sharka badnaa. Intaasoo dhan ba iyadoo nebigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam, haddana asxaabtii rasuulku khawaarijta may gaalaysiin. Marka bacdu dawaahir oo aad aragto iyo inay kuu kallif inaad ku dhiirato gaalaysiinta markaa qof muslima yacni aad gaalaysiinayso, bimacnaa asalkiisu islaamnimo ahaa, waa inaad aad iyo aad isaga hubsataa oo waxa weeye markaa ay noqotaa midaad taxadir badan ku samaysay. Markii la weydiiyey Cali bn Abi Taalib khawaarijta waxa uu yidhi oo lagu yihi ma gaalaa, waxa uu yidhi min alkufri farru, gaalnima waatay ka carareen buuri. Yani Cali bn Abi Taalib baa khawaarijta la weydiiye o la yidhi ma gaala, markaasuu wuxu yidhi min alkufri farru, gaalnima waatay ka carareen buuri, bimacnaa gaala maaha, ma munaafiqiin baa haddaa baa lagu yidhi. Markaasuu munaafiqiintu laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, ilaahay in yar mooyaane in kale xusi maayaan. Kuwanna had iyo habeenba ilaahay bay xusayaan, had iyo habeenba ilaahay bay xusayaan. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam inaynay ku dheerayn jirin yani waxa weeye gaalaysiinta dadka. Taas yadaa baa laga qaadanaya, taas yadaa ayaa laga qaadanaya. Waxyaalaha kale nimankani ay ku qaldan yihiin waa fara badan yihiin. Waxaan doonayaa bal hadda inaan waxyaalaha qaarkood ka tilmaamo. Waxaa ka mid ah waxyaalahay markaa ku qaldan yihiin inay yidhaahdaan ictiqaadka iyagaasoo kale waxa haysta mooyaane, yacni ciddii kale islaamnimo yacni uma sugayno, waa muslimiin ma odhanayno mooyaane, qof aanu jirrabnay oo aanu ku ogaanay caqiidada aanu haysanoo kale inay haystaan oo ummadda waxa weeye markaa sidaan u gaalaysiinayno kale u gaalaysiinaya. Taasna waxa weeye takfiirka caamka ee ummadda markaa si caam oo loo gaalaysiiyo oo la yidhahdo ummaddani waa ummad gaala ah, waa arrin marka waxa khatara weeye, waa arrin khatara weeyaan. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man qaala halaka annaasu fa huwa ahlakuhum, ka yidhaahda dadku waa halaagsameen isagaa ugu halaag badan. Ahlakuhum ay akharuhum halaakan. Lafdi kale waxaa loo dabdiyaa ahlakahum iyo ahlakuhum, kaafka in la kordhigo iyo in la godo. Marka kala macnay noqonaysaa kaafka marka la godo iyo marka la kordhigo.
Marka la goday ahlakuhum la yidhahdo ay akharuhum halaakan, waa ismu tafdiil. Ahlakahum marka la yidhaahdana waa ficil. Ahlakahum yani waxa weeye waa ficil marka weeye ficil maadi oo isaga halaagay weeyaan, isaga ayaa halaagay weeyaan. Marka dabdiga xadiidka sida loo dabdinaya macnuu isku khilaafaya. Waxaanu Qaadi Ciyaad marka uu yidhi markuu ka hadlayay waxyaalaha lagu gaaloobo kitaabkiisa Ashifaa bixuquuqi lmustafa, waxa uu yidhi hadal macnihiisu yahay qofka saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam gaalaysiyaa waa gaal, aw qaala qawlan yatawasalu ila tadliili lumma, ama yidhaahda hadal uu markaa ku gaadhaayo ummadda inuu markaa dalaaleeyo oo baadiyeeyo. Bimacnaa ummaddii waxa weeye islaamka yacni si caama hadduu markaa inuu u dalaaleeyo oo u baadiyeeyo ama u gaalaysiiyo, taas yadii markaa waxa weeye hadal noocaas oo kale hadduu yidhaahdo, yadana wuxuu noqonayaa markaa gaal buu noqonayaa buuri. Kitaabkiisa Ashifaa fii xuquuqi lmustafa buu hadalka noocaasa ku yidhi. Saas aawadeed waxay qabaan dadka waxa weeye in la odhanaayo saddex qaybood in loo qaybinayo. Qayb waxa weeye markaa muslimiin ah, waa iyaga iyo wixii ictiqaadkooda haystay u qabaan, iyo qayb ay ku ogaadeen ictiqaadkooda inay khilaafsan yihiin oo dadka ay gaalaysiinayaan aynay markaa qaarkood gaalaysiinayn ama ka tabarru'ayn. Iyagana waxay odhanayaan waa gaalo, waayo gaalay ka weli yeesheen. Mar hadday gaaladii ka weli yeesheen oo muwaalaad ay siiyeen, waxay iyagu noqonayaan bay yidhahaan gaalo. Mid kale waxay yidhaahdeen yacni maanu garan xaalkiisa, ictiqaadka iyaga miyuu raacsan yahay mise waa khilaafsan yahay. Bimacnaa intaanu gaalaysiinayno ma nala gaalaysiinaya mana ka beri noqonaya, mise bacdi ka mida kuwaanu gaalaysiinayno ayaanu gaalaysiinayn ama ka beri noqonayn. Kaasna waxay yidhahdeen mastuurulxaal bay yidhaahdaan, oo xaalkiisu waa mid naga asturay oo aanaan garanayn bay yidhahdaan. Yacni ma kala garanayno inuuna khilaafsan yahay iyo inuuna waafaqsan yahay. Marka ilaa intaanu ka ogaanayno inuuna khilaafsan yahay iyo inuuna waafaqsan yahay waanu ka tawaqufaynaa. Marka dadkii waxay u qaybiyeen kaafir iyo markaa waxa mu'min ama muslim iyo waxa weeye markaa mid mastuurulxaal oo laga tawaqufaayo. Saddexdaa qaybood bay ka dhigeen. Ilaahayna dee dadka wuxuu u qaybiyey dee kaafir iyo mu'min, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Iyagu qayb kaley ku dareen oo yidhahdeen markaa mastuurulxaal baa la yidhaha, waa laga tawaqufaya. Yacni wax daliilay u hayaan qaybtaa kale ma jiro. Iyagaa yidhi waxa weeye markaa iyadoo Ilaahay laba u qaybiyey dadkii, fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun, ayay iyagu waxay odhanayaan maya, saddex baanu ka dhigaynaa. Mid mu'mina oo waa ictiqaadka iyagaa cidda haysata oo ummadda intaanu gaalaysiinayna oo nala gaalaysiinaysa kana beri noqonaysa, aan waxba la cunaynin, bimacnaa aan dabaa'ixdooda cunayn iyo waxay gowracaan, aan la tukanayn, cibaadaadkooda kala dhex baxay, yacni salaad aan ku xidhanayn, daaca iyo wax la mida aan siinaynin, yacni muslimiin aan u qirsanayn, wahaakada. Xuquuqdii muslimiinta waa iyagaa isku koobay, xuquuqdii muslimiinta iyaga ayaa isku koobay. Marka qaybtaa kale waxa weeye qofka ilaa inta la hubsanayo waxay leeyihiin waa laga tawaqufaya. Adilada kitaabkiiyo sunnaduna waxa taas inoo tilmaami mayso. Adilada kitaabkiiyo sunnadu waxay inoo sheegaysaa dee waxa weeye in qofku ama muslim noqonaayo ama kaafir inuu noqonaayo, labadaasay inoo sheegaysaa. Qofkana daahirkiisa in lagu xukumaayo, man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim baa markaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Kii salaadayada tukada oo qibladayada qaabila oo u jeesta xagga qibladayada, kacbada u jeesta, oo waxaanu gowracna cunaa, kaasi waa muslim. Dee asal waxaa acmaashaasi kay ka muuqataa inuu muslim yahay. Iyaguna waxay leeyihiin maya, ilaa ictiqaadaadkiisa kale aan ogaano intaa keliya islaamnimo uga xukumi mayno. Ma rasuululahi Maxamed sala allahu alayh wasalam hadalkiisaa la raaca mise hadalkooda la raaca? Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim baa nabigu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa dhici kartaa intaaba isagoo la yimi inuu gaalnimo dib kala yimaado, islaamnimadiisii ay ka burto, laakiin marka hore islaamnimadu way ugu sugnaanaysaa asal ahaan acmaasha hadduu la yimaado. Laakiin macnaheedu maaha ma gaaloobi karo dib. Laakiin iyagu waxay leeyihiin may asalka islaamnimo ee marka hore aad sugaysaan baaban intaa ku sugmayn. Yacni kufriga waxa weeye qofka haddii islaamnima u sugnaato, kufriga iyo gaalnimada dib lagaga xukumaa wuxuu noqonayaa kufru ridda, kufri asliga noqon maayo, waana kala axkaam, waa kala duwan tahay. Halkaa weliba aan sii iftiimiyo, waxaa jira islaamnimada marka laga hadlaayo ama cibaara ukhraaba iimaanka marka laga hadlaayo, waxaa jira iimaan xaqiiqiyo qofka anfacaaya oo uu aakhiro markaa waxa weeye ku helaayo yacni waxtar.
Ama inuu naarta gala kaga badbaadayo, ama inuu naarta ku waaro kaga badbaadayo. Ka maxaa la yidhahdaa? Iimaan xaqiiqiya baa la yidhahdaa, iimaan dhab ah. Waa iimaanka aakhiro qofka anfacaya. Iimaanna waxaa la yidhahdaa iimaan xukmi ama islaamun xukmi. Islaamnimada xukmiga ama iimaanka xukmigaahi waa ka duwan yahay iimaankii xaqiiqiga ahaa. Ahlu Sunna Waljamaaca markay iimaanka tacriifinayaan waxay yidhahdeen aliimaanu qawlun wa camalun wa ictiqaadun, ama aliimaanu qawlun wa camalun. Iimaanku waa qowl iyo camal. Bimacnaa waxa wanaagsan ee lagu hadlaa waa iimaan, waxa wanaagsan ee la ictiqaadiyo ama la sameeyaana waa iimaan. Iimaankaa dhowrka wax ka kooban waxaa la yidhahdaa iimaan xaqiiqi baa la yidhahdaa, waana aliimaanu naafic, iimaanka qofka wax taraayo weeye. Marka waxaa jira haddaba iimaan xukmi wax la yidhaahdo, oo xukumkii iimaan ama islaamnima inay ku dareerto, taasi waxa weeye iyadu dee kama koobna khasladaha saddexdaa kama koobna, oo lama odhanayo iimaan xukumista qofka loo xukumaya waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Ee xukumista iimaan ama islaamnimo daahira ama marka waxa weeye iimaan xukmiya loo xukumayaa, iyadu waxa weeye waa iqraar, waa iqraar weeye. Labadaa mas'ala dad fara badan iskaga qaldamay. Kooxda hadda aynu ka hadlaynana dadka iskaga qaldameen ee iskaga darsameen iimaanka xukmiga iyo iimaanka xaqiiqiga ah, ama islaamnimada daahirka iyo islaamnimada markaa qofka anfacaysa, dadka iskaga qaldameen bay ka mid yihiin. Marka xaaladda aynu leenahay hadday markaa qofku u ashahaato islaamnimo waa loo xukumayaa ama iimaan xukmiya waa haystaa oo axkaamta muslimiintu waa ku dareeraysaa. Markaynu sidaa leenahay ma aha ictiqaadulmurji'a inuu kaasi yahay, ictiqaadkii murji'ada inuu kaasi yahay ma aha siday dadka qaarkood ismoodsiiyeen. Ee waa siday markaa qabaan Ahlusunna Waljamaaca qaatibatan, dhammaantood waa siday qabaan. Oo waxay leeyihiin qofku hadduu markaa waxa weeye markaa la yimaado iqraarkii, yani waxa weeye islaamnimadu waa u sugnaanaysa. Hadday markaa dib ka caddaato wax gaalnimoa inuu la yimi ama ictiqaadsan yahay amaba uu sameeyo, kufriga markaa loo sugaya wuxuu noqonayaa kufru ridda laa kufrun asliyun, kufri diinka noqosho ah weeye oo riddaa la yidhaahdaa. Laakiin kufrigii asligaa maaha. Islaamnimo waa soo galay laakiin waa ka baxay baa la odhanayaa. Kooxdan aynu sheegaynaa waxyaalahay aada ugu celcelisa waxaa ka mid ah dadku ashahaadda macnaheeda garan maayaan. Shardina waxa u ah qofku markaa waa inuu garanayaa ashahaadda macnaheeda. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu macnaheeda waa inuu garanaya. Markaasay dabeedna markaa tilmaamayaan shuruudu laa ilaha illa inay toddoba tahay, aqwaashii culamada ay soo qaadanayaan. Markaasay waxay odhanayaan waata adilada ay ku soo aroortay cilmigu inuu shardi yahay, faclam annahu laa ilaha ila allah ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, iyo adilada la midka ah. Markaasay waxay odhanayaan dadkani ma haddaynay mar fahminba laa ilaaha ila allahu aynay macnaheedii garan may garane, yacni looma xukumayo looma sugayo islaamnimaba, mabay islaaminba marka hore, mabay islaaminba marka hore ay odhanayaan. Marka warka noocaas ay sheegayaan waxaa ku jira talbiis, oo macnaha muxuu ku jiraa? Dee waxa weeye marka cilmigan iyo shuruudahan marka laa ilaha ila allahu iyo hadda markaa la tilmaamayaa waxay shardi u tahay shahaadada qofka anfacaysa aakhiro. Saas aawadeed toddobadan shardiba haalibkoodu waxa weeye, haalibkoodu waxay ku saabsan yihiin waxyaalo markaa qarsoon oo qalbi ah, hadday maxabo tahay, hadday ikhlaas tahay, hadday yaqiin tahay, hadday cilmi tahay, wahaakada. Inqiyaadku wuxuu leeyahay qayb daahir iyo qayb markaa waxa baatina. Marka waxa weeye qofku hadduu ashahaato islaamnimadii waa loo xukumaya, shahaadateynkii la yimaado. Marka islaamnimadii loo xukumo lama imtixaanayo, lama odhanayo bal hadda waxaa ka warrano, waxaa maxaad ka qabtaa, islaam maxaad ka tahay. Yacni khawaarijtaa lagu yaqaano inay dadka dariiqyada intay istaagaan imtixaanaan. Waatay ahlu sunna odhan jira almixnatu bidca, imtixaanku waa bidco. Marka waxa weeye xaalaad markaa mucayana oo xaaja keensatay ayaa markaa meelaha yani dadka qaarkood la yidhaha la imtixaano, laakiin si itlaaqoo caama in loo imtixaano dadkaba, yani tan noocaasi waa bidco, waa dalaal. Waxay culammadu sheegeen qofku markuu ashahaato oo shahaadateynka qiro, hadduu kadib yidhaahdo islaamnimo ugama jeedine, ma ictiqaadsanayna waa iska idhi, warkaa uu yidhi waa iska idhi lagama aqbalayo. Inuu iminka gaalooba baa la xisaabinaya. Waxaa la odhanaya markii hore waad islaamtay, iminkana islaamnimo waad ka noqotay, xukum islaam hadduu jiro kufur riddaa laga jarayaa, man baddala diinahu faqtuluuh, waa in la dilaa. Laakiin haddii la maba islaamin maxaa ka dhalanaya? Waa lee faraha laga qaado, waxa yuhuudiyadiisiibu ku jiraa, dee hayo jizyadii sidii noo siiyun baa la odhanaya.
Haddii qudro iyo awood lagaga qaado la leeyahay. Ya warka uu leeyahay anigu islaamnimo ugama jeedin, hadda waa ashahaatay oo shahaadataynkii buu la yimid. Markaasuu hadhow wuxuu yidhi anuu maba garanay macnaheeda ama maba ictiqaadsanay ama islaamnimo ugama jeedin, cayaayir bay iga ahayd. Culammadu waxay yidhahdeen hadalkaa dambe uu ka daba keenay wuu ku gaaloobay, gaalnimadaasna ma aha tii hore uu ku sugnaaye, waa kufru riddo, waa muslim diintii ka noqday. Haddaba fiirso, yacni aslama bilkalima, kelmadda waa ku islaamay, kelmadda kale uu ka dambaysiiyena diintii buu kaga baxay oo wuxuu ku noqday murtad. Bal hadda aqwaasha culamada wax ka mida aan maqashiyo. Waxa uu yihi sheikha la yidhahdo Ibnu Salaax oo culamadii qarniyadii dhexe ka mida, Imaam Nawawi ka horreeyey, ayaa Nawawi wuxuu kaga soo rarayaa sharxu Muslimka inuu Ibnu Salaax yidhi wa xukmu lislaami fi daahiri habata bishahaadatayn. Xukumka islaamnimadu muuqaalka sare, bimacnaa waa islaamkii daahirka ahaa, shahaadateynka ku sugnaatay. Wa inamaa adaafa mujalladka koowaad safxadda 148. Waxaan uga jeedaa islaamnimada daahirkii xukum ahaan waxay ku sugnaatay shahaadateynka. Wuxuu yidhi markaa saaxibu liqnaac, kutubta muctamadkaa buu ka mid yahay markaa Xanaabilada, wuxuu yidhi wain ata alkaafiru bishahaadatayni uma qaala lam urid alislaama saara murtaddan wa yujbaru cala alislaami nafsan. Xijaawi shiikha la yidhahdaa leh oo kitaabka alifay. Marka iqnaac wuxuu ka mid ahaa kutubta muctamadka ee Xanaabilada, waana kitaab weliba markaysaga yani wuxuu mutamayis ku yahay baabu ridda marka la joogo kufriga aad iyo aad buu uga warramaa. Sidaas aawadeed Ibnu Cabdilwahaab iyo aad bay u soo qaadan jireen oo markaa u ictimaadi jiro. Xajaawi wuxuu yidhi wain ata alkaafiru bishahaadatayn hadduu la yimaado uma qaala lam urid ilislaama, islaamnimo ma rabin, waa iska idhi, saara murtaddan, ma rabintan uu yidhi diintii waa kaga baxay, shahaadateynka waa ku soo galay, ma rabintan hore uu yidhi marka waxa weeye dhabiga ma ahay oo ma rabin, murtad buu ku noqonaya, diintuu kaga baxaya. Laakiin kufrigii hore uu markii hore ku jiray kuma jire, waa mid cusub oo kale ridda ah. Wa yujbaru cala alislaami nasan, islaamnimadana waa lagu khasbaya oo waxaa la odhanaya imaa inaad soo islaamto iyo imaa in gaalnimo lagu dilo. Mansuur Albahuuti isagoo sharxaya wuxuu yidhi liannahu qad xukima biislaamih falam yuqbal rujuucu, waayo islaamnimadiisa ayaa la xukumay oo shahaadateynka lagu xukumay, noqoshada uu ka noqday lama aqbalaayo. Kashafu alqanaac can matni aliqnaac mujalladka shanaad safxadda 156, yani taxqiiqa Sinaawi dabca uulaa caalam lkutub lagu taabacay. Mansuur Albahuutina waxau ahaa yani kutubta fiqiga uu alifay, yani markaa Mansuur Albahuuti Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo markaa ardaydiisa iyo aad bay u ictimaadi jireen, oo hadday tahay Rawd lmurabbaca iyo hadday tahay Kashaafu alqanaaca iyo aad iyo aad bay u cuskan jireen oo kutubta muctamadkaaba agtooda ka ah. Wuxuu kaloo Mansuur Albahuuti yidhi isagoo Ibnulqayim ka soo raraya walaa yaftaqiru fi sixati alislaami an yaquula addakhilu fiiha ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuul. Ashhadu lafdiga inuu raaciyo yani shardi ma aha, bal low qaala laa ilaha ila allahu Muxamadun rasuulu llah kaana musliman biitifaaq. Hadduu yidhahdo laa ilaha ila allah Muxamadan rasuulu llah, yani muslim buu noqonaya, waana la isku waafaqsan inuu ku islaamayo. Ibnulqayim buu hadalkaana ka soo raray Mansuur Albahuuti, Kashaafu alqanaaca safxadda waxa weeye markaa 154 ee mujalladka shanaad. Hadallo badan oo kaloo lamidi waa jiraan. Wuxuu yidhi Ibnu Najaar Alxambali oo 972 dhintay, wain kataba kaafirun ashhaadatayni saara musliman. Iska da af inuu ka yidhaahdee, hadduu qalinka ku qoro, qalinku ku qoray shahaadateynka ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wuu ku islaamaya, muslim buu ku noqonaya. 972kii buu waxa way dhintay, waayo qoraalkii waxa weeye iyo markaa odhaahdii maqaamkeedii bay tegaysaa. Walow qaala aslamtu aw ana muslimun aw mu'minun saara musliman. Hadduu yidhahdo aslamtu ama ana muslimun aw mu'minun uu yidhahdana muslim buu noqonaya. Falaw qaala lam urid alislaam aw lam actaqidhu ujbira cala alislaami. Yani waxa weeye hadduu yidhahdo islaamnimo uma jeedin ama maba ictiqaadsanayne waa iska idhi, islaamnimada waa lagu khasbaya oo waxaa la odhanaya ama Islaam ama murtadnimaa lagu dilaya. Marka waxa weeye taasna waxay ku taallaa Muntaha Aliraadaadka, waa kutubta marka waxaa fiqiga ee muctamadka ee Xanaabiladu ka mid yahay, mujalladka shanaad safxadda 172. Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu yidhi Fatxulbaariga markuu ka soo warramay inay salafku qabeen iimaanku qowl iyo camal iyo marka waxa weeye ictiqaad inuu yahay ou tasdiiq lafdiga ka cabiray, markuu hadalkaa ka soo warramay oo muctasiladana uu soo sheegay iyo say qabaan, ayuu wuxuu yihi wahada kulluhu kama qulna binnadari ila maa cinda Allahi tacaala, wa ama binnadari ila maa cindana faaliimaanu huwa aliqraaru faqat. Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu yidhi saaxibu Fatxi Ilbaari, taa dhammaanteed aynu soo sheegnay ee firaqu ku kala tageen ee ahlu sunnuna qowl iyo camal iyo markaa tasdiiq ay yidhaahdeen, waxa weeye waa marka la eego iimaanku ilahay agtiisa waxa uu yahay, bimacnaa iimaanka ilahay agtiisa qofka ka anfacaya ayaa markaa sidaas ah.
Wa ama binnadari ilaa maa cindana, marka laga eego agteenna miyaa, faaliimaanu huwa aliqraaru faqad. Iimaan waxaa la yidhaahdaa iqraarka markaa la qiro shahaadateynka ayaa la yidhahdaa oo faqad keli ah. Faman aqara ujriyat calayhi alaxkaamu fi dunya walam yuxkam calayhi bikufrin ila in iqtarana bihi ficlun yadullu cala kufrih kaasujuudi lisanam. Kii qira shahaadateynka axkaamtii waa lagu dareerinayaa yani markaa islaamnimo adduunyada, lagumana xukumaya gaalnimo mooyaane inay ku lamaanaato ficilku tusinaya gaalnimadiis, sida sanam inuu sujuudo. Marka wuxuu tilmaamayaa qofku marka waxa weeye inuu ku islaamayo shahaadateynka qiraalka uu qirayo. Waata markaa yani Maxamed ibnu Shihaab azuhri oo taabiciinta ka midi uu yidhi alislaamu huwa alkalima, islaamku waa kelmadda, kelmadda wey. Bimacnaa wuxuu jeedaa kelmadda hadduu yidhahdo waa ku islaamaya, laakiin macnaheedu maaha in la daynayo oo faraha laga qaadaya hadduu kelmadda yidhahdo. Ee kelmaddii hadduu yidhaahdo waxay markaa noqonaysaa mid yacni markaa la amrayo waajibaadkii inuu la yimaado. Haddii kalena waxa weeye axkaamtii sharciga ahayd baa u taalla, yani ila bixaqi lislaam, waata axaadiista ku soo aroortay. Marka axkaamtii islaamka waa lagu ijbaaraya, waa la amraya bacda hadihi alkalima, laakiin islaamnimadu maxaa loogu xukumaya? Kelmaddaa loogu xukumaya. Masalada noocaase markaa sidaasa waxaa laga reebaa hal masalo. Masaladaasi waxay tahay ruuxa markaa murtadkee gaaloobay ee diinta ka baxay, waxa uu ku gaaloobay hadday tahay shay gaara uu dafiray, waajib uu dafiray ama xaaraan uu xalaashaday, iyada waxa weeye ilaaba ilaa xaaraantii uu xalaashaday waa inuu markaa ictiqaadiyaa inay xaaraan tahay, oo uu yidhahdaa waxaan rumaysnahay inay xaaraan tahay oo waan ka noqday inay xalaal tahay. Waajibkii uu dafirayna waa inuu ka noqdaa oo uu yidhahdaa waajib weeye farala, waa waajib oo yacni haddii laga tago waa lagu dambaabaya. Masalada noocaasa waa laga reebaa oo waxa weeye iyadu waxay noqonaysaa mas'ale markaa mustathnanay noqonaysaa. Ama wixii kale waxay noqonaysaa inuu waxa weeye shahaadateynka ku islaamay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Ibnu Taymina hadal markaa waxa noocaasa waxa uu ku sheegaa Majmuuc Fataawa mujalladka toddobaad safxadda 415 ilaa 416 oo waadixinayo hadalka waxa weeye alislaam huwa alkalima in looga jeedo kelmadda islaamnimada kusoo gelaya, laakiin aan looga jeedin waxa weeye markaa kelmadda hadduu yidhahdo faraha laga qaadaya aynay macnaheedu ahayn. Marka adilada ku soo aroortay iqraarka shahaadateynkana waa fara badan tahay. Wa kayfa tasnacu bi laa ilaha ila allah, axaadiista waxa weeye saxiixaynka uu saxaabada qaarkood iyadoo dagaal lagu jiro nin waxa weeye marka muslimiinta aad u dhibaateeyey, yani ayaa waxa weeye markii seeftii la kor qabtay ayuu wuxuu yihi laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah. Markaasuu dabeedna dilay. Aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila allah, ma waxaad dishay markuu laa ilaha illa allahu yidhi dabadeed? Markaasuu ya rasuul allah inamaa qaalaha mutacawidan. Markaasuu yihi fakayfa tasnacu bi laa ilaha ila allah, laa ilaha illa saas ku samaynaysaa, laa ilaha ila allahu sidaad ku samaynaysaa. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa, ma qalbigiisaad jeexday. Yani waxa weeye yani adiladaas yani waa laga qaadanaya. Ama waxa weeye dagaalka markaa saxaabadu ay la dagaalameen maanici zakaadka, yani taas waxay ku saabsan tahay haddii zakadii ay dafireenna dee waa kufru ridda, oo macnaheedu maaha qofka laa ilaha illa allahu yidhahdaa ma gaaloobi karo. Ee waxaan leenahay asalkii islaamnimo waa u sugnaaday, laakiin markii dambe ay ka noqdeen oo ridoobeen oo gaaloobeen. Haddii sakada waajibnimadeedii aynay dafirinna oo inay ay bixiyaan unbay ka bakheeleen ay tahayna, waxay noqonaysaa dagaalka lala dagaalamay yani shareecada in loo hogaaminayo ayaa lagula dagaalamayay, laakiin macnaheedu maaha in la gaalaysiinayay. Qitaalkoodaa bannaan, laakiin qatligoodu ma bannaanayn. Marka taasna waxa weeye saas weeye, tafsiil badan bay leedahay, laakiin kelmaddaa kooban baan hadda ku dhaafaya. Waxyaalaha ay cuskadaan waxaa ka mid a inay yidhaahdaan waxa yani markaa culamada qaarkood ay sheegeen in yani marka uu qofku ashahaato in la ikhtibaarayo. Marka maadaama culamada qaarkood ay taa sheegeen in la ikhtibaarayo oo la hubsanayo, miyaynay ahayn taanu markaa ikhtibaarkaanu sheegaynay miyaynay ahayn? Taas waxay tahay jawaabteedu maya. Culamada qaarkood erayga marka ay yidhaahdeen muraadkay uga jeedeen may ahayn sidaa idinku wadaan. Oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani baa hadalkan noocaas ah yani marka waxaweye laga sheegay, yani markaa yidhi baan u jeedaa. Hadalkaas markuu yidhina isagu siduu u waday dee waxa weeye waa qof marka ashhadu an laa ilaaha ila allahu yidhi oo aan laakiin ku darin wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah baanu ku darin. Markaasaa dabeedna uu yidhi waxaa la isku khilaafay ma loo xukumaya islaamnimo mise looma xukumayo? Markaasuu yidhi khilaaf baa ku jira, yani waraajixu la. Laakiin waxa weeye haddaad mas'alada u fiirsato waxay ku saabsan tahay hadduu yidhahdo keliya ashhadu an laa ilaha ila allah oo aanu raacin wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, laakiin wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah markuu raaciyo xaaladda taasi waa ka duwan tahay. Hadalka Xaafid Ibnu Xajarna waxa weeye waxaa sii caddaynaya naqliga dambe uu soo naqlinayo ee uu Khataabi ka soo rarayo.
Oo uu tilmaamayo wa maxalu lkhilaafi, yani meesha khilaafku waxay ku saabsan tahay fii man itulica cala muctaqadihi alfaasid, mida la taalacday oo la ogaaday muctaqadkiisa xun la ogaaday oo dabeedna muctaqadkii ka noqday, kaasay markaa ku saabsan tahay. Fii man itulica calaa muctaqadihi faasid, muctaqadkiisii xumaa mid la ogaaday bay taasi ku saabsan tahay, oo dabeedna muctaqadkii ka noqday oo yidhi waan ka noqday, ma la aqbalayaa ka noqoshadaa u sheegtay mise lama aqbalayo? Yani Xaafid Ibnu Xajar hadalkaasuu soo raraya. Dabeed Khataabi wuxuu odhanayaa yani waxa weeye kaasaa laysku khilaafay. Wa amaa man juhila, kii laga jaahil noqday markaa muctaqadkiisa, yani waxa weeye axkaamta islaamka daahirka in lagu dareerinayo oo bimacnaa la aqbalayo baa laysku waafaqsan yahay, ayaa laysku waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi marka waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar isagoo Khataabi ka soo raraya, wafi lxadiisi ana man adhara alislaama ujriyat caleyhi axkaamuhu daahira walow asara alkufra fi nafsi alamri, wamaxalu lkhilaafi inama huwa fi man itulica cala muctaqadihi alfasid faadhara alrujuuc hal yuqbalu minhu am la, wa ama man juhila amruhu falaa khilaafa fi ijra'i alaxkaami aldaahirati calayh. Yani waxa weeye mujalladka 12aad ee Fatxulbaariga safxadda 293 ayaa hadalkaasi markaa ku yaalla. Marka waxa weeye xaaladda la isku khilaafsan yahay waa taas, laakiin muctaqad faasida uu leeyahay oo uu ka noqday kaan la ogaan, yani waxa weeye isaga ma aha. Wa ama man juhila amruh falaa khilaafa fi ijra'i alaxkaami aldaahirati calayh. Yani sidaas ayuu markaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina markaa u sheegay. Umuuraha marka waxa weeye marka kale aynu tilmaamayna waxay tahay waxyaalaha marka ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay aayaadka gaalada ku soo degay muslimiinta u daliishadaan, oo masalan yani arrinkii oo faariq muctabari u dhexeeyo oo siday gaalada u samayn jireen iyo siday muslimiintu u samaynayaan xaqiiqa ahaan ay farqi u dhexeeyo u daliishanayaan sidii khawaarijta ay samayn jireen, sida Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey, wa kaana bnu Cumara yaraahum shiraara khalqi illah. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu u arki jiray khawaarijtu inay yihiin khalqiga ilahay kuwa ugu sharka badan. Wa qaala inahum intalaquu ila aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha fi lmuslimiin. Wuxuu yidhi waxay markaa u tageen aayaad gaalada ku soo degay. Cabdillahi ibnu Cumar baa odhanaya, yani waxa Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhuma ayaa odhanaya hadalkaas, inahum intalaquu ila aayaatin fi lkufaari fajacaluuha fi lmuslimiin. Intuu shiraaru lkhalqi ku sheegay ayuu yidhi aayaad gaalada ku soo degay muslimiinta dul saarayaan. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu Fatxubaariga ku odhanayaa sanadkay kaga sugan tahay yani Ibnu Cumar waa saxiix, sanaduhu saxiix buu odhanaya. Mujalladka 12aad ee Fatxulbaariga ka eeg 295 Daaru Rayaan. Waxyaalahaasna waxaa ka mid ah in marka waxa weeye loo daliishado aayaad badan, yani markaa gaalada, sida aayaadka tilmaamaya waxa weeye markaa gaalada inay qaarkood juhalo ahaayeen, in loo daliishado marka waxa weeye markaa muslimkii islaamnimo, yani marka waxa weeye asalkiisu ay islaamnimo ahayd oo dabeedna shay gaalnimoa jahli ugu dhacay, waxay u daliishanayaan inaan markaa loo cudur daarayn aayaadkii gaalada ku soo degay. Faariq muctabaraana dee udhexeeya. Waxaa la mid ah waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, waxay u daliishanayaan yani markaa muslimiintay u daliishanayaan, oo bimacnaa cidaan marka waxa weeye xukunkii ilaahay dafirsanayn. Haddii waxa weye xukunkii ilaahay uu dafiro qofku, ama uu ku dheelleelo, ama waxa weeye markaa uu xaaraantii xalaal ka dhigo, ama waxa weeye markaa uu yani xalaashii markaa qadciga ahayd uu xaaraan ka dhigo, ama sharci uu samaystay uu sharcullah ku magacaabo, suwarkaasoo dhan la yskuma khilaafsana inay gaalnimo tahay aayaddana loo daliishan karo. Laakiin waxyaalaha wixii aan ahayn in loo daliishado oo la yidhaahdo waxa weeye markaa waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun baa soo gelaysa, waa kufri akbar, waxay noqonaysaa tii khawaarijtoo kaley noqonaysaa, tii khawaarijtoo kaley noqonaysaa. Weliba waxaa jira xadiis saxiixa oo nebigu yihi sala allahu alayh wasalam oo Muslim iyo Imaam Axmedba soo wariyeen iyo Abu Daawuud, oo tilmaamaya saddexda aayadood nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi hiya fi lkufaari kulluha, saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan tahay. Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alzaalimuun. Saddexda aayadoodba nebigu wuxuu yidhi hiya fi lkufaari kulluha. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Ilahayna waa ti uu yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, isaga mubayin ahay oo caddaynayey. Marka maadaama isagu mubayin ahay oo caddaynaya shareecada oo uu qur'aanka sii bayaaminayey, wuxuu inoogu bayaamiyey dee in markaa lagu fasirayo gaalada. Suwarka aynu sheegnay hadda aynu taxnayna oo xukunka ilaahay inuu dafiro oo yidhahdo waxani waajibba ma aha ama sharci ma aha, ama waxa weeye markaa uu xaaraantii markaysaga waxaanu xalaal u ictiqaadiyo oo yidhahdo waa xalaal, ama xalaashii uu xaaraantinimeeyo qadciga ahayd, ashyaada noocaas ah, ama kufrigii uu banneeyo, ama uu shareecadii ku istiizaa oo ku dheelleelo, Ashyaada noocaasi waa kufri akbar, waana la isla ogolyahay. Sharcigu samaysto dejistay oo markaa waxwa iyagu ay samaysteen oo wadci ah oo kii Ilaahay aan ahayn, haddii waxa weeye ay yidhaahdaan waa sharcullah ay ku magacaabaanna, yani iyadana saas si la eeg waa kufri akbar, waa tii yuhuud oo kale. Aayaadkana waa loo daliishan karaa, laakiin haddii kale daliishadka aayaadka loo daliishanaya waxay noqonaysaa intalaquu ilaa aayaatin fi lkufaari fajacaluuha fi lmuslimiin. Hadalkaa aynu sheegnay hiya fi lkufaari kulluha, dad badan waxay moodaan inuu saxaabiga Bara ibnu Caazib uu yidhi, laakiin ma aha. Waxa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam hadalkiisi weeye, waa tafsiirkii nebiga. Nebi Maxamed baa sidaa ku fasiro sidaa yidhi. Waxaana weliba markaa sii bayaaminaysaa haddii riwaayada markaa Muslim yani aad istiraahdo sariix kuma aha markaa inuu nebigu yidhi, ee Daahir unbay ku tahay oo waa ku markaa muuqaal badan tahay, laakiin kuma cadda aad istiraahdo riwaayada Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey baa sariixa ku ah oo ku cad sida qoraxda ugu cad. Can inabiyi sala allahu alayh wasalama qawlahu hiya fi lkufaari kulluha. Saddexda aayadood ba intuu sheegay. Weliba mawduucan markaa ku saabsan alxukmu bigayri ma anzala Allah, dee waxa weeye waxaa jira ijmaac ay culammadu markaa ku ijmaacsanaayeen suwarkii aynu sheegnay wixii aan ahayni inay noqonayaan marka waxa macsi ama kabiira ay noqonayaan. Aqwaasha culamada ee sidaas tilmaamaysaana dee waa badan tahay. Waxaa ka mid ah Abulcabaas Alqurtubi waxa uu soo raray ijmac buu soo raray oo masalada noocaasa ku sheegayo oo uu tilmaamayo markaa inay yani itifaaq tahay oo saas yadaa tilmaamayo. Waxa uu yidhi Abulcabaas Alqurtubi: wa maqsuudu hada albaxthi ana hadihi alaayaat. Abulcabaas Alqurtubi waxa weeye Qurtubigii mufasirka ahaa buu sheikh u ahaa, oo waxa uu leeyahay kitaab sharxu Muslima oo la yidhahdo Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim. Waxa uu odhanayaa: wa maqsuudu hada albaxthi ana hadihi alaayaati, aayaat lmaa'ida u jeedaa, almuraadu biha ahlu lkufri walcinaad, wa anaha wain kanat alfaaduha caamatan faqad kharaja minha almuslimuun, lianna tarka alcamali bilxukmi maca aliimaani biaslihi huwa duna ashirki, waqad qaala tacala ina Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa, wa tarku lxukmi bidalika laysa bishirkin bilitifaaq, fayajuuzu an yugfar waalkufru laa yugfar, falaa yakunu tarku alcamali bilxukmi kufraa. Waa culamadii markaa qarniyadii dhexe, Shaykhulislaam Ibnu Taymiye iyo Nawowiya waa ka horreeyey, Abulcabaas Alqurtubi baa horreeyey. Kitaabkiisa Muslim uu ku sharxay buu hadalkaa ku odhanaya xukunka in laga tago, yani iyadoo asalka markaa la rumaysan yahay xukunka in lagu camal falo sharaa'icda camaliga ah laga tago, shirkiga waa ka sokaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa tarku lxukmi bidalika, sidaa looga tago, sidaasi waa maxay? Waa maca aliimaani biaslih, laysa bishirkin bilitifaaq. Shirki ma aha sida laysku waafaqsan yahay, hadda itifaaq buu ku soo raray, laysa bishirkin bilitifaaq, fayajuuzu an yugfara, waxa bannaan in la dhaafo. Waalkufru laa yugfaru, kufrigana lama dhaafo, kufri akbar towbad la'aanteed lama dhaafo. Falaa yakunu tarku alcamali bilxukmi kufraa. Wuxuu hadalkaa ku yidhi Almufhim lima ashkala min saxiix Muslim, mujalladka shanaad, safxadda 117 ilaa 118. Imaam Ibnu Cabdilbar waxau yihi: waajmaca alculamaau cala ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'iri liman tacamada dalika caaliman bihi ru'yat fi dalika aathaarun shadiidatu min asalaf. Yani inuu markaa kabaa'irta ay tahay xukunka in lagu joorfala oo dulmi lagu sameeyaa ayuu sheegay culammadu inay ku ijmaacsan yihiin. Wa ajmaca alculamaau cala ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'ir. Kabaa'irna istilaaxayn waxaa la yidhahdaa waxyaalaha duuna shirki ah. Tamhiidku ku yidhi mujalladka shanaad 74. Hadallo badan oo kaleoo markaa noocaas oo kalena waa leeyihi. Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii la yidhi kufriga aayaddu waa maxay, wuxu uhi: kufru laa yanqulu can ilmilla mithlu liimaani bacdihi duuna bacdin, fakadalika alkufru xataa yaji'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Ilaa yani ay ka imanayso arrin aan laba isku khilaafin ilaa laga helaayo, waxaa lagu xambaarayaa in kufriga xukumka lagu sheegay waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun in looga jeedo kufrun duuna kufrin. Laakiin arrin aan laba isku khilaafayn waa suuradahaynu sheegaynay, masalooyinkaynu sheegaynay weeyaane, taasi waxay noqonaysaa iyadu kufri akbar. Aqwaasha kale culammadu waa iska fara badan tahay, laakiin cala sabiili tamthiil yani markaa taas baa inoogu filan. Yani markaa Imaam Ibnu Taymiya waxau yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, aayadda markuu sheegayay, wa hadihi alaayatu mima yaxtaju biha alkhawaariju cala takfiiri wulaati alumuur aladiina laa yaxkumuuna bima anzala allahu uma yazcumuuna ana ictiqaadahum, uma yazcumuuna, ila caqiidada qalbigiisa ma ogini, uma yazcumuuna ana ictiqaadahum huwa xukmu Allah. Minhaaju sunati nabawiya mujaladka shanaad safxadda 131 yani ayuu ku yidhi taxqiiq Maxamed Rashaad. Yani wuxuu tilmaamayaa aayaddan khawaarijtaa daliishata buuri. Culamada saas tilmaamayna waa fara badan yihiin, oo khawaarijtu waxay u daliishataa yani madaxda aan shareecada ku xukumayn inay gaalo yihiin.
Madaxdaasoo sheeganaysa inuu ictiqaadkoodu yahay xukunka Ilaahay. Haddaba aragtaa, yazcumuuna ku leeyahy. Calaa kulli xaal, masaa-ishaasi mabsuuda waxaan ugaga hadlay cashridada la yidhahdo masaa'il kufri waliimaan, laakiin hadda cala sabiili tamhiil ama tusaalayn ahaan intaas mas'aladaasna waa inagaga filanta. Waxyaalaha kale aan wax ka tilmaamaya waxaa ka mid ah masalada ku saabsan muwaalaati alkufaar. Tafsiil ma geliyaan oo waxay yidhahdaan gaalada haddaad markaa muwaalaad siiso waa gaalowday. Yacni dawaahirtay daliishanayaan, adilada qaarkoodna waa ka tegayaan. Waxay cuskanayaan waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ku kastoo gaalada ka wali yeesho muwaalaad siiyaa iyaguu ka tirsan yahay, yaga ayuu ka tirsan yahay. Yaa iimaanka loo diidaaye laga nafinaayo. Yani markaa cidda gaalada ka wali yeelata, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walaw kanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Aayaadka ayaa kuwa la midka. Laakiin Ahlusunna waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin gaalada in muwaalaad la siiyaa inay laba qaybood u qaybsanto: qayb gaalnimo oo diinta lagaga baxaayo iyo qayb gaalnimada ka sokaysa. Labadaa qaybood inay u qaybsantay Ahlu Sunna isku waafaqsan yihiin. Ahlu Sunna markay sidaa isku waafaqeen waxay u daliishanayaan tafsiilka masalada ay gelinayaan, waxay u daliishanayaan xadiiskii Xaatib ibnu Abi Baltaca ka mida waxyaalahay u daliishanayaan. Oo masalan Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu doonayo inuu duulo oo uu gaaladii Quraysheed ku duulo iyo Maka, dee masaafo badan baa udhaxaysa, nebiguna wuxuu jeclaa inuu warmaqabto ku gado. Marka nin saxaabiya oo Beder ka qayb galo, Xaatib ibnu Abi Baltaca la yidhaahdo, ninkaasaa warqad qoray uu yani markaa ka digaayo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta, oo uu gaalada u qoray, oo wuxuu ku yidhi yani rasuulki Ilaahay waa idinku soo duulaya. Warka sirteen noocaasuu bixiyey waxa weeye waa sirtii dagaalka, waa gaaladii oo waxa weeye sirtii muslimiinta loo gudbiyey, waa nooc muwaalaad ah. Haddana markii nebigu sala allahu alayh wasalam loo waxyooday, ciidan buu u diray nebigu sala allahu alayh wasalam, gabadhii warqadda loo dhiibay ka daba tagta. Dabeedna wuxu uhi meesha Rawdatu Khaakh la yidhahdo taga, gabadh baa ugu tegi doontaan socdaal ah, marka warqad bay sidaa, warqadda ka soo qaada. Cali ibn Abi Taalib iyo saxaabo kale ayaa dhaqaaqay, farday fuuleen, meeshii uu nebigu u sheegay bay tageen, gabadhii bay kula kulmeen. Keen bay yidhahdeen waraaqdaa sido. Way dafirtay markii hore, waxay tii wax warqada ma sido. Way u hanjabeen, markay u hanjabeen ayay dabeedna warqaddii soo saartay. Warqaddii bay soo qaadeen, nabigay u keeneen sala allahu alay wasalam. Warqaddii baa la furo, waa la akhriyey, waxaa ku taalla warqaddu waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh, rasuulka Ilaahay waa idinku soo duulaya. Nebigu Xaatib ibn Abi Baltaca saxaabigii buu u yeedhay. Maa hada ya Xaatib buu yihi, Xaatibow tani waa maxay, arrinkani waa maxay? Markaasuu yaa rasuula Allahi ha igu degdegina, wallahi arrinkan uma yeelin buu yidhi, shaki aan diinta ka shakisanahay iyo noqosho diinta aan ka ridoobay oo ka noqday uma yeelin oo uma samayn, laakiin waxaan ahay nimaan Quraysh isagu ka dhalan ee haddana ku dhex nool, oo wuxuu ahaa baa la reer Yamaneed buu ahaa. Marka saxaabadaadii kale ila midka ee muhaajiriinta ahaa dee adiga qaraabooyin bay Quraysh ku lahaayeen, xoolahooda iyo ubadkooda u dhowrta, anigu wax qaraabo ah kuma lihi buuri, wax qaraabo ah iyo xigto ah Quraysh kuma lihi. Marka waxaan is idhi waxaan diintana waxba yeelin, adigana ku anfaca oo xoolahaaga lagugu markaa waxa weeye dhowro samee. Saasaa warqadda u qoran. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam qad sadaqakum, run buu idin sheegay, run ayuu idin sheegay. Waxa hadlay Cumar bnu Khataab oo xanaaqay baa hadlay oo wuxuu yihi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, rasuulka ilaah oo idaa munaafiqan qoorta aan ka jare, qoorta aan ka jare idaa buuri, fa innahu kafara wa dahara calayka acdaak, waa gaaloobay, cadowyadaadana waa kuu soo taageeray, waa u soo hiiliyey. Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam innahu shahida Badra. Ninkaad munaafiqa ku sheegaysaa Cumarow, Beder buu ka qayb galay, Beder ayuu ka qayb galay. Wama adraaka ana allaha iطalaca cala ahli badrin faqala acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Maxaad ka garanaysaa oo ku ogeysiiyey inuu Ilaahay reer Beder qalbiyadooda daalacday oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waa idin dambi dhaafaya. Xadiidka culamada waxay ka daliishadeen ninka gaalada sirta muslimiinta u bixiye u gudbiya inaanu markaa ku noqonaynin sirtaa uu markaa yacni tajasuska u sameeyee sirta bixiyey keliya haddaan wax kale raacin inaanu ku noqonayn kaafir. Waana muwaalaadkaasi, iyadoo sirtii markaa muslimiinta loo gudbiyo gaalada waa muwaalaadka. Waayo waxaa ku soo degtay qawluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Waxayna culamadu yidhahaan sabab nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya, sabab nuzuulku ilaaba ilaa aayadda ku soo degtay sababteeda wuu soo gudagelaya, in la yidhahdo isagu waa ka baxsanya ma suuragala. Marka muwaalaatulkufaar waa sameeyey wax ka mid ah yani Xaatib ibn Abi Baltaca, haddana kuma gaaloobin. Qaar baa waxay yidhahdeen Yani maanica u diiday waxay ahayd reer Beder buu ka qayb galay, oo mawaanicda kufriga waxaa ka mid ah Beder in laga qayb galo. Jawaabtu waa maya. Bedernibaa laga qayb galay, maanic mawaanicda kufrigaa kama mid aha. In qofka khaatimadiisa wanaagsanaanaysaa oo aanu gaalnimo ku dhimanaynin waa laga qaadan karaa axaadiista, laakiin hadday ficlan dhacdo xuduuddii sharciga ahaa inuu ku dhaco, dee waxay axkaamta adduunyada waa laga oofinaya. Qudaamatu ibnu Madcuun waxa uu ahaa saxaabi Beder ka qayb galay, haddana markuu khamriga xalaashaday oo uu yihi khamrigu xalaal buu yahay, laysa cala aladiina aamanuu wacamilu saalixaati junaaxun fima tacimuu aayadda daliishaday, fima tacimuu aayadda daliishaday, waxa markaa waxa weeye saxaabadii ay yidhaahdeen waa inuu ka toobad keenaa, waa ka waaniyeen, khalad inuu ta'awulkaasi yahay bay u sheegeen, waxay yidhahdeen hadday ka noqon waayaan ha la dilo. Sidaa waa ku kulmeen saxaabadu, iskumay khilaafin. Hadduu ka noqdana xadkaa laga jaro. Marka lama odhan yani Beder buu ka qayb galay sidee gaalnimo loogu dilayaa? Fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd inuu ka noqon waayo waa la dili lahaa, laakiin marka hore waxaan suuragal ahayn nin Beder ka qayb galay inuu gaalnimo ku dhintaa, wax dhici kara maaha. Marka calaa kulli xaal nebigu kuma odhan sala allahu alayh wasalam Xaatib ibn Abi Baltaca waad gaalowday, hadda soo islaam oo islaamnimada cusboonaysi. Hadduu gaaloobo diinta ka baxayna waxay ahayd in lagu yidhahdo soo islaam. Macsi un laga toobad keenayo inay tahay baa laga fahmay. Waata kale madaahibtu markay ka hadlayaan masalada ku saabsan jaasuuska muslimka ah ee sirta muslimiinta gaalada u gudbiya, afarta madhabood waxay ka muransan yihiin ma waxa weeye markaa miyaa la dilaya mise waa la daynaya? Jaasuuskii muslimka ahaa ee markaa sirta muslimiinta gaalada u gudbinaya u bixinayay haddii la qabto ma la dilaya mise waa la daynaya? Laba madhabood waxay yidhahaan waa la dilaya, laba madhaboodna waxay yidhahaan lama dilayo. Qolada yidhi waa la dilayaa gaalnimaa loo dilayaa may odhan. Marka waxa weye waxay uga jeedaan waxa weeye yani xadnimo ama tacziir bay uga jeedaan. Marka calaa kulli xaal masalada marka muwaalaat lkufaarka sidaa tafsiilku ugu sugan yahay sidaas iyadaa markaa weeyaan. Yani markaa Imaamu Shaaficina waa sheegay masalada markaa ku saabsan jaasuuska in waxa weeye marka aanu ku gaaloobay milladda kaga baxay, oo waxa uu yidhi marka waxa weeye sirta markaa muslimiinta in loo gudbiyaa gaalada la siiyo, yani waxa weeye marka kufri ma aha buu odhanay. Xadiiska Xaatib ibn Abi Baltaca ayaanu daliishanaya, yani marka wuxuu ku odhanaya hadalkaas, yani marka kitaabkiisa Umka ayuu ku odhanaya oo markaa ku sheegaya, aad iyo aad buu u nuxnuxsanaya masalada noocaas. Haddii xataa la yidhahdo wuxuu ka jawaabaya oo armuu qad sadaqakum nabigu uga jeedaa waxa weeye baatinkiisa uu og yahay daraaddii ayaa markaa uga baaqday markaa gaalnimadu. Wuxuu odhanaya waxa weeye hadduu baatinkiisa ku xukumay waxay noqon lahayd munaafiqiintana inuu baatinkooda uu gaalnimada ku og yahay inuu ku xukumi lahaa. Marka waxa weye daahirkunbuu ku xukumay mid walba. Saasuu Imaamu Shaafici odhanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo kalena saas iyadoo ayay tilmaameen. Aqwaasha culamaduna waa fara badan tahay. Ibnu Taymiya hadalkiisu meelo badan buu ku yaallaa. Waxaa ka mid ah Majmuuc Fataawaha mujalladka 7aad safxadda 522 ilaa 523, macna noocaas oo kale ku tilmaamaya muwaalaat lkufaar in marka uu ku sugan yahay tafsiil ayuu sheegaya. Oo waxa uu odhanayaa ina shucab aliimaani qad tatalaazamu cinda alquwati walaa tatalaazamu cinda aldacfi. Ibnu Taymiya wata hadalka. Faida qawiya ma fi lqalbi min altasdiiq walmacrifati walmaxabati lilahi warasuulihi awjaba bugda acdaa'i illah, kama qala tacala walaw kanuu yu'minuuna billahi walnabiy wama unzila ilayhim ittakhadhuhum awliya, waqala la tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walaw kanuu aabaa'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh. Waqad taxsulu, hadalka Ibnu Taymiya, waqad taxsulu lirajuli mawaadatuhum liraximin aw xaajatin fatakunu danban yanqusu bihi iimaanuhu walaa yakunu bihi kaafira, kama xasala min Xaatib bni Abi Baltacata lama kaataba almushrikiina bibacdi akhbaari nabiy sala allahu alayh wasalam waanzla allahu fiih ya ayuha aladiina aamanuu la tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliya'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Wakama xasala lisacd bni Cubaada lama intasara libni Ubayin fi qisati lifki faqala lisacd bni Mucaad kadabta wallahi la taqtulhu wala taqdiru cala qatlih. Qalat Caaishatu wakana qabla dalika rajulan saalixan walakin ixtamalathu xamiyatu. Walihadihi shubhati sama Cumaru Xaatiban munaafiqan faqala dacnii ya rasuula allahi adrib cunaqa hada almunaafiqi, faqala inahu shahida badra, fakana Cumaru muta'awilan fi tasmiyatihi munaafiqan lishubhati alati facalaha. Wakadalika qawlu Usayd bni Xudayr lisacd bni Cubaada kadabta lacamru llahi lanaqtulanahu inama anta munaafiqun tujaadilu can lmunaafiqiin, huwa min hada albaab. Wakadalika qawlu adigu cala kulli xaal safxadda waa sheegnay, waa mujalladka 7aad ee fataawaha 522 ilaa 523. Wuxuu tilmaamayaa waxaa dhici karta in marka ay u xasisho ninka ama qofka inuu gaalo jeclaado, qaraabo ama dan u jeclaado. Marka waxay noqonaysaa dembi iimaankiisu ku nuqsaamayo.
Waqad taxsulu lirajuli mawaadatuhum liraximin aw xaajatin fatakunu danban yanqusu bihi iimaanuhu walaa yakunu bihi kaafira. Dabeedna marka waxa weye adiladaas ayuu daliishaday. Calaa kulli xaal masalada tafsiil badan baa ku jira, laakiin tilmaan ahaan qadarkaasi taana waa kaga filan yahay. Masaa'il kaloo fara badan ay ku lunsan yihiin baa jira. Marka insha Allahu tacala waktigaa dhacay, marka kollay xalqad labaad ama mar labaad, jalse labaad baa insha Allahu tacala jiri doonta oo dib laydinkala soo socodsiin doona. Wallahu aclam, subxana.